أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. War waa idin salaamayaa kulligiin oo dhan, meel kasta adduunka dacladiisa ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay horta hore, Soomaali maryooley, wallaahi bilaahi otallaahi, ma xishootaan, mahee ma xishootaan, laakiin waa baqdaan. Warka waa ka baqdaan. Marka horena dadka ma xishootaan. Maxaa ka bedeli kartaan? Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, bum uhudra bum bamba baratena baalaha la iska rafayahay. Maama Malyuun waxay noqotay reer Makiino. Makiino magaalo walba dad fiican baa degan, dad xunna waa degan yihiin. Inta xun anigu inta idiin imaado, hebel baa fiican iyo hebel baa xun midna ma idin dhahayo, laakiin waxaan idiin sheegaa anigu waxaan magaaladaas ku arko dhaqan xumo ah inaan sheegayo. Hal kalaan idiin sheegayaa: nimanka Soomaaliyeed iyo naagahaba, maxaa u kibirtaan? Maxaa isu kibrisaan? Qurbe hadduu wax tarayo, qurbaan ka imid, carruurtaan u istaagaa, dhallinyaradaan u istaagaa, kan weyn baan u istaagaa, humble baan ahay. Adinka maxaa idinku wacan inaa iskibrisaan? Dadka qurbaha ka yimaadaad waxaad tirahdaan waa iskibriyaan. Anigoo Maraykan ka imid isma kibriyo, caadi baan ahaa. Idinka oo ama qurbo ka imaada ama dalka u dhasho, dalka jooga eh, ma waydaan ogeyn inaad calool ka soo baxdeen? Ma waydnaan ogeyn inaad qabri madow ku dambaynaysaan? Ma waynaan ogeyn nabar yar farta hadduu kaa qabto cabaadkaaga in laga cararayo? Ma waadan ahayn kaan sheegaayo? Ma ku kalaa taha? Maxaa isla waaweynaysiin? Dabeecadihii Fircoon oo kibirka ahaa maxaa u maxaa taqaanaa? Maxaa ugu dhaqantaan? Wadaad haddaad tahay, waranla haddaad tahay, wasiir haddaad tahay, madaxweyne haddaad tahay, yaa ganacsada haddaad tahay, maxaa isla kibrisaan? Maxaa dadka isaga waaweynaysiin? Maxaa naagu waa sidoo kale, xoogaa yar hadday haysato ama aysan ku aqoon, qof aysan aqoon Soomaalida ma salaanto. Waabaan waxaan tegey magaalo la yidhaahdo South Sioux City. South Sioux City markaan tegey baan waxaan arkay naag ku salaamaysa mar haddaysan ku aqoonin. Markay i barteenna kulligood waa isalaami jireen. Markaasaan weydiin jiray su-aashaas: waay ii salaami weydeen markaynaan i aqoonin? Waa Soomaalida cudurrada ay qabto, weliba kuwa reer baadiyaha ah. Kuwa reer magaalka ahi waa ciyaalka xaafadda, waa iska qoslaan dadku, waa iskaga sheekeeyaan. Runta inaa barataan, weligiinba hay salaaminina. Ganacsi haddaad leedahay oo lacalla lagu dhaho gabadhan maamalyuunah oo kuwin kordahab ah oo boqoradda ah, yaa oo cirku cabbaar u jiro, yaa haddaad niyadda gashataan inaan ahay qof waalan, markaan dhagax inta qaato dukaankaaga tuuryeeyo oo shiido dukaankaaga, maalintaas waxaad i tiraahdaa way waalan taha. You understand? Maalintaas waxaad igu dhahdaa waa waalan taha. Boolis ii waco. Anigoo nadiif ah, anigoo clean ah, waxbaan rabaa inaan kaa gato. Sida loo shaqaysta mataqaanaa? Dadka dukaamada iska leh ama ganacsadayaashaana waxaan u sheegaa: qofka kuu shaqeeya haddii uusan lahayn experience ganacsi, shaqaalaha fire, shaqaale cusub qoro. Shaqaalaha cayri, shaqaale cusub qoro, because adiga mid hooyadaa dhashay ma jiro. Hadduu hadaa hooyadaa dhashay, ganacsi baa idinka dhexeeya. Dukaankaaga waa inuu weji furan leeyahay. Anigu daynta ma jecli, laakiin qofka markaad meesha dhismaha joogtidoo kale waxaas iisoo dhiib, isla markiis loo keenayo, anigu waa samayn karaa. Ninkaasa i baray, because xabadda shamiitada. Laakiin doorka dambe aan guriga dhisanayo, waxaygoo dhan gudahaygan qol ugu samaysanaya, aan ku xirto, waardiyana waa u samaysanaya. Maxaa keenaya waxaas mataqaanaa? Waa inuu qofka xoolihiisa ku tashadaa. Way jiraan Soomaalidu deynta hadday qaato deynta ma bixiyaan. Waa idinku raacsanaha. Anaa dukaan la ahaan jiray. Diracay kaa qaadanayaan, xabadda darmafaydaabay kaa qaadanayaan, xabadda kriimka kale kaa qaadanayaan, xabadda saliidda kaa qaadanayaan. Taagoo waa waxaan waxbaba ahayn, $5, $7, $10 ka badan tii qaateen warkeeda kama soo saaraysid. Ayno inaan Soomaalidu deynta ku fiicnayn.
Oo aysan dadka markay u baahan yihiin xoolahooda cunaan, marka dambena ay cararaan. Waa ku aqaanaa Soomaalida, waa idinku raacsanahay taas. Kow, marka khaladaadka iska daaye faraha badan. Sow magaaladan Makiino hadda waa degay, dhul baan dhista, guryihiina ma imaado, ganacsigiina inaan wax ka raba mooyaane ma imaado. Qof kasta oo magaaladan degan, dhalinyaraa maanta magaaladan iigu timid, Maraykan, Canada iyo UK ka kala imaatay, dhalinyaro beautiful ah. Aniga always dhalinyarada waa support gareeya. So waa soo dhaweeye, gurigayga way arkeen. Ay wish inay joogi lahaayeen, neef yar baan inta u qalo bay cuni lahaayeen, markaas iyagoo qoslay iga tegi lahaayeen. Laakiin dhalinyaro safar ay ahaayeen, ilama ay jooginin. Wanaag baan tusay, videoyo iga duubteen. I proud. Anigu hal video kama duubanin because anigaa social mediaha ku jira. Ma rabo inaan iyaga social mediaha geliyo iyagoon public figure ahayn. Ma rabo inaan caruurtaas privacygood inaan galo. So waa ilmaha, waa wiilasheedoo kale. Wiilashayduba habi kumaha social media in la geliyo, laakiin maxaan u xurmaynayaa? Inay wiilasheedoo kale yihiin. Ayagana maxay ii xurmeeyeen? Inaan hooyadoodoo kale ahay. Way soo raadiyeen, magaalo kale soo mareen bay iga soo raadiyeen, halkaan iigu yimaadeen. Thank you very much baan idin leeyahay, eedda macaan. So waxaan idiin sheegayaa, nin reer South Sioux City ah, Cunayaa la dhahaa, waa Habargidir, waa cayr. Wuxuu qabaa naag la yidhaahdo Leyrta Isi iyo intaanoo qodbasreedu qabaa. Markaas waxaa idin barayaa doqonnimadiisa. Waa mid calool weyn oo nacasa weeye. Kow, hadda ka horna nin buu ii soo diray, waa fataal, because adaa meesha iskeenay. Cunaaye waa nin reer muxuu isla ahaa, Nebraaskaan isla ahaan jirnay. Wuu isoo wacay because wuxuu rabaa inaan u sameeyo shout out. Shout out buu raadinaya, laakiin shout out fiican kuu samayn maayo, shout outkaagaan kuu samaynaya aad leedahay. Waxaan sameeyey, wuxuu isoo wacay anigoo dhaawaca, ayaantan lay qalay oo hotel jiifa. Wuxuu isoo wacay, markaasa waxaan ku yidhi, "Haabo, maxaa la daciifsan tahay kugu dhacay, waa Milyune?" Saa waxaan ku yidhi, "Walaal, waa lay qalayo, waa fiicnay, laakiin hotel baan jiifa. Anaa hotelka lacagtiisa kaa bixinaya, anaa lacagta kaa bixinaya." Anaa maya walaal, hotelkayga lacagtiisa waa haystaa, iska daa. Maya, markaan tago magaalo tago, xawaalada leh baan kuu soo dirayaa. Maanaa weydiistay? Maanaa ku weydiistay? No, asaa ila soo doontay. Laakiin muxuu yahay? Waa beenlow, waa kadaab. Naclatullah cala alkadaabiin baa la yiri. Muxuu sameeyey? Cunaaya ugeeye, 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 ugeeye. Taraag xun buu ku fadhiyaa. Xoog baad ku shaqaynaysaa, laakiin maalinta xooggaaga wax yaroo naaqusa gaaro, cilmina mataqaani, meel baad i xoobsanaysaa. Ma fahantay? So wuxuu sameeyey in uu haddana maalin kale, "Maamalyune, weli Ohaayo waa tegi waaye. Ohaayo markaan tago." Haye walaale, anu dhibaataba iguma haynin. Maalinta dambe anoo iska fadhiya oo dhismahan markaan bilaabay, xanuunkiina iga soo baxay, soo fiicnaado imid baan waxaan ku idhi, "Bom way dhacdaa," baan u qora. Markaasuu soo hadla, "Maamalyune, ma dhacdo, walaahi bilaahi tallaahi, bom ma ahan, waa kuu soo dirayaa." Markaasa waxaan ku yidhi, "Waxba xawaalad iyo magaalaha isku xabane, Zelle jiree, lambarka iga soo wacay sidoo Maraykanka aan Zelle ku leeyahay, nambarkayga, magacaygana waa Malyuun Cali eh, ku soo diraan ku yidhi. Maxaa ba isu warwarinaysa? Haddii lacag kuugu jirto, lambarkayga ku soo dir." Janta fagax, maxaa beenta kugu wata? Ma anaa dawarsanayey? Maxaa beenta kugu wata? Aniga Soomaali baad ii tahay. Qof kastoo Soomaaliya waa walaalkay. Qof kastoo Soomaaliya waarid baan u ahay. Qof kastoo Soomaaliya waarid buu ii yahay. Wuxuun baan isu naha. Ani maa ku bariyey oo kiri xoola ii soo dir? Zero baa tahay dee. Adaa soo doontay, lacagna ma bixin taqaanid. Inaad naag fuulfuushid, maybitaa fuulfuushid, inaad wax siisid. Fanka naag baan waxaa siiyey, naagtaydan carruurtayda waxaa siiyey, lacag intaas laag baan gabadhayda. Weligaa laha shilimaasi naagahaad guursana wada qudbisreedana welfare bay wada qaataan. Laydhaysiina ayadaa ku biili jirtay weligeed yaa laheed. Weligaa yaa rubaa raqaabadahay. Marna lo'da caloosha laga soo rido oo taysan baad ka shaqayn jirtay. Caloolweyne foqol caloolweyne. Aniga xeebahayga haddaad soo gashid, kas baan YouTubeka maanta kugu soo tuuraya. So taasna waa kaas, waa cayr. Laakiin ma qabiil buu leeyahay? Waa shaksi saan ka hadlaya. Ma cayr baa aniga i xumeeyey? Gabdhahan adduunka ugu jeceliya, wiilal adduunka aan ugu jecelo, cayra adduunka jira, intaasoo kale xumaana ii geysanin. Laakiin qofkaa nacaskaayo, caloosha weyn oo doqonka, ma lacag weydiisay? Anuu nimaan lacag weydiistaa jira, waa kuu soo dira ayaa yiri. Ninkaasna dib baan kasoo sheegi doonaa hadduu been sheego, because muxuu beenta igu sheega? Naan lacag kuma siinaaye, xoogna iguma liida, bax maydhaho. Mar waana Maamalyuna. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka, thumb upka iyo shareka iyo saara. Okay, waana idin salaamayaa.
Qalabkayga baan aruursanayaa. Waryaa cambuulo waa hilib. Waryaa cambuulo hilib. Put the salt.
I put in the smoke.
Okay. How about the oil?
I put.
Okay, you put inside.
Yeah.
Thank you. Everything is thank you very much. Anyway, waan salaamayaa. Nolosha idiin wacnaato. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Nolosha ha idiin wacnaato. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.